Ya salam, ya salam, 2020 limbo lpia, limbo ili watomero chama cha Baghdadi wamhebelele godumia yao Mohamed Said Maskini Umaine na Ahmed Yare Rafi na Khinimbiro alan kana kasum sura nusa.
Mohamed Saidi ni godomia yitu uko kishfanyiliza ya radhi yitu. Mohamed Saidi mkono tagilila maskin umaine na shabi duilila. Weshere horyali mini iyawetaji hogamisha mpira tozela wa kumeta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran TV Maskiin Umaciine, waxaa idin leeyahay subscribe saara, like-ta ku dhufta, wax walba waa dhankiina. Insha Allah waxaan ku sugannahay waa magaalada Baraawe, gaar ahaan xeebta, oo markaasi aan ku qaban doono challenge yar. Insha Allah challenge maanta waxaa ku saabsan yahay waad arki doontaan. Haddaa idin falaqeeyo challenge waxaa ka mid ah sida tartanka dawaasha, tartanka orodka, tartanka iskaafotada. Insha Allah waxaana maanta maalgeliyey waa Nuur Baabudini oo loo yaqaano Marandola. Waxaan leeyahay maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Aniga iyo tiimkii waa ka mahadnaqaynaa, wabilaahi towfiiq. Daawadayaal, weli waxaa socdo raggii ay maanta ku badansanaayeen ay ahaayeen ay xaafadaha kala matilayaan, waa Dayax iyo Baqdaad. Iminka waxay isku diyaar garoobayaan waa dhankaasi iyo xeebta ay u socdaan, waa ujeedaan u malaynayaa. Insha Allah weli waxaad la socotaan waa TV Maskiin Umciine, barnaamijkii ahaa ee challenge-gii aan maanta idinku talgalnay oo maalgeliyey Nuur Baabudini oo loo yaqaano Maradona. Insha Allah muuqaalkan waxaa idin leeyahay dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ama qurba joogta kasoo jeedo degmada Baraawe inaad ka faa'iidaystaan ragga ay maanta kala matalayaan waa xaafadda Dayax iyo Baqdaad. Insha Allah cidda ay ku guuleysan doonto ayaan arki doonaa insha Allah. Waa imika waa tartanka iyo dawaasha. Insha Allah raggii way socdaan, gadaal gadaal bay u socdaan, weli way socdaan. Daawadayaal, caadi ma ahan, way naga waalayaan. Weli waxaad ka socotaan waa TV Maskiin Umaciine. Insha Allah raggii meeshii ay ku badansanaayeen weli way u socdaan, kadib waxay soo bilaabi doonaan waa dabaashii. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkani waa muuqaalkii ugu horeeyo ee muuqaaladeena ka duwan yahay. Marka muuqaalkan waa ujeedaan labadaas dhalinyaro ah ama labadaas ilmo waxay kala matilayaan waa Baqdaad iyo Dayax. Insha Allah marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Toos ayay u bilaabatay tartankii dawaasha u dhexaysay Baqdaad iyo Dayax. Ay socotaa, caadi ma ahan. Labada xaafad way naga waalayaan, labada xaafad way naga waalayaan, inaba caadi ma ahan, way naga waalayaan, caadi ma ahan, way naga waalayaan. Waa tartankii dabaasha ahaa. Baqdaad ayaa hor socda, Baqdaad ayaa hor socda, inaba caadi ma ahan. Baqdaad ayaa hor socda, Baqdaad ayaa hor socda, inaba caadi ma ahan. Dayax baa laga badiyey, gadaal ayuu ku heray. Baqdaad ayaa gool ka yimaaday. Baqdaad, Baqdaad waa naga waadaya tartanka. Baqdaad inaba caadi ma ahan. Waxaan filayaa inuu xaafadiis adkeyn doono, waxaan filayaa inuu xaafadiis guul u rajayn doono. Baqdaad ayaa socda, Baqdaad ayaa ku guuleystay tartankii ahaa dawaasha. Dayax waa laga badiyey. Daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi kusoo dhammaaday tartankii u dhexeeyey ee labada xaafad oo kala ah Dayax iyo Baqdaad oo dawaasha ahaa. Insha Allah marka waxaa barnaamijkan taabageliyey ama maalgeliyey Nuur Maabudiin oo loo yaqaano Marandola. Insha Allah dhammaan qurbajoogta waxaan leeyahay sida oo maanta Nuur oo u maalgeliyey barnaamijkan, idinkana sidaas ugu da'eeda. Marka waxaa leeyahay waxaad naga soo xiriiri kartaan anagoo nahay shaqaalaha TV Maskiin Umiciin ama Iftiinka Dayax. Waxaa idin leenahay lambarka shaashada idinka muuqda, wax walba nagu soo hagaajiyo idinkoo mahadsan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono warbactuu qadaro, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeli.